Munaasibaday ku qalinjabiyeen 165 arday oo wax ka bartay jaamacadda Edna Aadan ee dhinaca culuumta caafimaadka ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qaybgalay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, mudan iyo marti sharaf lagu casumay iyo ardayda loo qabtay munaasabada ay ku qalinjabinayeen. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay Brofesor Maxamed Mixile Boqore, gudoomiyaha jaamacadda Edna Aadan, waxaanuu sharaxay qaybaha amase kuuliyadaha ay jaamacaddu ka kooban tahay iyo tirada qalin jabinaysa.
Jaamacaddu waxa weeyaan waxaa la aasaasay, horta waa jaamacad medicine, waa medical university, medicine weeyaan. Waxaa la aasaasay 2000. 2000 la aasaasay, waxaa aasaastay Dr. Edna Aadan oo iminkana chancellorka jaamacadda ah. Jaamacadda Edna Aadan waxay ka kooban tahay sideed kulliyadood: kulliyadda medicineka, kulliyadda midwiferyga, kulliyadda nursingka, kulliyadda public healthiga iyo kulliyadda laboratoryga, kulliyadda dentistryga iyo pharmacyga iyo nutrition. Intaasay ka kooban tahay. Tayada jaamacaddaan ilaalinaa. Sanad walba inta dhacda waan reebnaa oo ma halkaa kama gudbaan, ilaahay halkaa soo gaarayaan kama gudbaan. Waxa weeyaan markaa tayada jaamacadda waan ilaalinaa. Sidaa darteed ardaydan hor fadhiday waxay ku hubaysan tahay oqoon, waxay ku hubaysan tahay oqoon tayo leh.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo xubno ku hadlayay afka ardayda qalin jabiyey ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa iminka ayuunbaynu aqoontii furaheedii qabsannay. Waxaan idinku boorinayaa naftaydiiyo nafihiinaba inaynu halkaa ka sii wadno, marna aynaan qalinkiiyo buugga iska dhigin, aqoonteenna marba mar ka dambaysa aynu halkaa ka sii kororsanno.
Waxaa caafimaadku waa wax muhima, waa wakhtiga loogu jilicsan yahay ee qofka idiin yimaadaa uu jilicsan yahay. Sidii inantu sheegtay, in naxariisi ku jirto oo la soo dhoweeyo oo wixii loo qaban karo loo qabto oo wakhtiga la ilaaliyo ayaa ku jirta.
Waxaa la doonayaa inaad noqotaan dad caafimaadka dalka wax ka beddela, miyi iyo magaalaba xil iyo waajibaad baa idinka saaran. Muhiimaddiinnu ugu yaanay noqon saad lacag u heli lahaydeen, laakiin ha noqoto saad daryeelka bulshadiinna ugu guulaysan lahaydeen, waxna ugu qaban lahaydeen.
Ardayda maanta soo baxaysa oo isugu jirta heerar kala duwan waxay qayb muhiima ka noqonayaan rukunka aasaasiga ah ee adeegga caafimaadka u ah salka, oo ah in la helo qof xirfadle caafimaad oo ka howlgala goobaha caafimaadka kala duwan, ama ha noqoto goob caafimaad, ama ha noqoto xarunta dhallaanka iyo hooyada, ama ha noqdaan cusbitaalladeeda. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasiir caafimaad ahaana waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa.
Qofka caafimaad ka shaqeeya haddii aanu waxbarashadiisa sii wadin oo aanu la socon maalin walba dawada soo baxda waxay tahay iyo waxay tarayso, oonu la soconin technology-ga maalin walba ku soo kordhaya caafimaadka, uu halkan jaamicadda uu kaga baxo uu ku hadho, waxba ma taraya qofkaasi.
Hambal iyo macallimiintii waxbartay, hambal iyo jaamacadda Edna Aadan Ismaaciil iyo hambal iyo Somaliland baa asal.
Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa la dardaarmay ardayda qalin jabisay ee ka qalin jabisay jaamacadda Edna Aadan.
Dhakhtarka Aadna waxay ugu dhashay wiil yar oo lagu qalay dhakhtarkeega oo maanta 16 jir ah. Mahad gaara baan u hayaa Adna iyo jaamacaddeedaan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada ka qalin jabisay maanta jaamacadda. Waxaan idinku boorinayaa waxaad barateen, sidii gabadhii halkan idiin hadlaysay ay sheegtay, inaad dadka xanuunsanaya daweynaysaan, aad u gudbisaan. Shaqadaad haysaanna waa shaqada ugu adag ee bini aadan qabto.
Mustafe Xasan Daahir, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan, ayaa waxa uu shaaciyey hormuudka ardayda qalin jebisay, waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka baxay jaamacaddaasi iyo sidoo kale kuwii kaalmaha hore ka galay. Gebagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay oo dareenkooda cabiray ardaydii ka baxday jaamacaddaasi iyo sidoo kale waalidiintii ku tabcay.
Arday badan baa soo dadaalay, muddo dheer rafaad iyo imtixaan iyo assignment ku soo jiray. Hawl sahlan may ahayn. Shan arday ayaa markaa faculty-yada maanta qalin jabinaya u ah hormood iyaguna.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay.
Maadaama oo kooraskii aan muddada badan wadnay oo noo dhammaaday oo noo gabagaboobay.
Waxaa runtii farxad weyn iyo ah inaan halkan aan ku tababarnay arday 16 tiradooda tahay, oo iyagoo markii hore qalinjabiyey oo shaybaadhka runtii ka qalinjabiyey, haddana qaatay tababar gaar ah oo khuseeya sida loo beero ee dheecaanada iyo dhammaan wax alla wixii qofka jidhkiisa ka soo baxa, iyadoo oo la beerayo jeermiska.